Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan qolooyinka maaniciinta ee xafladdan ka soo horjeeda, inay yidhaahdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa hadduu weyneeyey soon buu ku weyneeyey, adigana soon ku weyneeyo. Waxyaalahan kale asiga dhalashadiisa ma uusan ku weyneynin ee adiga ha ku weyneynin, sidaasoo kale inay yidhaahdaan. Fahamka nooca marka waa faham qaldan oo runtii sawaabkana ka fog weeyaan. Xadiidku ma aha wax meel iska yaaloo qalalan ma ahe, waxyaalo badan baa laga qaadanayaa, waxyaalo badanna xadiidka wuu faa'iideynayaa. Ayadoo marka sidaa markay leeyihiin shubhadooda ay tahay nidaamkan iyo kayfkan nidaam nabiga uu sameeyey ma ahan, nidaam ay saxaabadu sameeyeenna ma ahan. Marka maadaama nabiga nidaamkan uusan samaynin, uusan dadka kulminin oo axwaashiisa dadka uusan ooga hadlin, oo halkaa dacaam aan la soo xaadirinin, oo halkaa madaa'ixdiisa iyo aan laga qaadin, saxaabadana nidaamkan maadaama aysan la imaanin, waxa weeyaan iska daa adiga oo nidaamkan ka fogow. Taasoo marka macnaheeda uu yahay wax walbo oo khayraad ah inaan la samayn karin oo aan la bilaabi karin nabiga bacdigiisa. Kelimadaa marka siday u dhigeen markii la fiiriyo, waxaa su'aalaha marka oo isweydiin u baahan, waxyaalo fara badan oo nabiga uusan samaynin bay saxaabadu sameeyeen, waxyaalo badan oo saxaabadu aysan samaynin baa raggii saxaabada ka dambeeyey ay sameeyeen, oo haddana aan laga murmin, doodna aysan ka jirin. Maxaa marka arrintan khayraadka oo wanaagsan dood geliyey oo ixtifaalka masaladiisa maxaa muran geliyey? Waxyaalaha nabiga uusan samaynin oy saxaabadu sameeyeen waxaa ka mid ah jamcinta Qur'aanka Kariimka munasalka la jamciyey oo musxaf lagu jamciyey. Qur'aanka musxaf kuma jamacsaneen nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa. Xuruubtii la dhihi jiray xuruubu ridda markay ku dhammaadeen, dad badan oo xaafidiin ah bay saxaabadu ka baqeen Qur'aanka inuu dayacmo. Markaasay isla soo hadal qaadeen Qur'aankii in la ururiyo, musxaf lagu ururiyo, musxaf lagu jamciyo. Qaarkood baa waxay yidhaahdeen arrinkaa nabiga ma sameynine, maxaan u samaynaynaa? Markaasaa waxay isku qanciyeen waa khayr, khayr baan ka dhex aragnaa, wuxuu hadduu khayr yahayna waa la samayn karayaa. Sidaabay isku qanciyeen, sidaabay isku waafaqeen oo markaasay Qur'aanka jamciyeen oy musxaf ku jamciyeen. Kadaalika taa marka waxay ahayd arrin nabiga uusan samaynin oy saxaabadu sameeyeen, ayna u arkeen khayr. Saxaabada dadkii ka dambeeyey, taabiciintoo kale, waxyaala ay sameeyeen baa jiro saxaabadu aysan samaynin oy ayaga u arkeen khayr. Qur'aanka in la shaqlo ee la dhibciyo, xa'da iyo kha'dii iyo jiimkii la kala saaro, dhibcaha lagu kala saaro, in la shaqlo, kordhigii iyo hoosdhigii iyo godkii la saaro, arrin nabiga uu sameeyey ma aysan ahayn, arrin saxaabadu ay sameeyeenna ma aysan ahayn. Xilligii taabiciinta Xajaaj ibnu Yuusuf baa arrinkaas sameeyey oo Qur'aanka dhibcaha iyo shaqaladii u sameeyey. Khayr baana laga dhex arkay arrinkaa ayada ah, wax ka murmoo muran iyo dood geliyena lama ah. Arrin wanaagsan bay ahayd. Haddaan la samayn lahayn arrinkaa maanta laxni badan baa Qur'aanka laga aqrin lahaa. Ila muhim weeyaan ilaalinta shaqalka iyo xarakaadka in la ilaaliyo Qur'aanka marka la aqrinaayo, iyo dhibcaha in la ilaaliyo waa qodob muhim ah. Ilaa yowmina haadaa waxyaalo badan baa la sameeyaa, khayrna loo arko, maca daalika aan laga doodin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha nabiga iyo saxaabadiisaba aysan samaynin oo maanta la sameeya aanna laga murmin, salaada lagu magacaabo salaatuleyl ama tahajudka lagu magacaabo, oo bisha Ramadaanka markii la gaaro cashrul awaakhirka masaajidaha ay jamaacada ku ogaan qolooyinka maaniciinta oo ixtifaalka ka soo horjeedaan. Habeenkii 7 saac haddii la gaaro dadkii waa la jafaayaa, makarfoonadii baa la shidayaa masaajidaha, tahajud baa la dukanayaa baa la leeyahay, jamaacana lagu dukanaya. Arrinkaa arrin Nabiyullaahi Maxamed uu sameeyey ma aysan ahayn, xataa saxaabadu waxay sameeyeen ma aysan ahayn. Markii la weydiiyey oo la yidhi maxaad ula jeedaan, waxay yidhaahdeen khayr weeyaan bay yidhaahdeen. Taa marka hadday khayr tahay, ixtifaalkii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waa khayre, maxaad marka adiga u diiday inaan khayrka aniga aan sameeyo, adigana aad u oggolaatay khayr inaad bilaawatood adugu samayso? Yacni min baabi xillun lii wa xaraamun calayka miya? Aniga xalaalay ii tahay khayraadka inaan bilowdo, adigana xaaraan bay kaa tahay inaad khayraadka bilowdo. Arrintaa marka cadaalad ma aha, insaafna ma aha, saxna ma aha. Waxaan rabaa inaan kelimadeedii soo gaabiyo. Waxaa iga dambeeyo rag badan oo maadixiin baa iga dambeeyo, wakhtigiina waa sisii guraya.
Waxaan rabaa inaan intaasi kelimadeeda ku soo afjaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aquulu qowlii hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بارك الله فيك.